Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo ay wehelinayeen maamulka degmada Afgooye ayaa waxa ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka degmada. Inta uu socday kulanka ayaa odayaasha dhaqanku waxa ay ku bogaadiyeen maamulka gobolka dadaaladii ay u galeen xallinta tabashooyinka ay soo jeediyeen ganacsatada. Odayaasha ayaa gudoomiyaha la wadaagay adeegyada muhiimka ah oo ay degmadu u baahan tahay. Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cusmaan Hiraabe ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Qodobada aad ka hadasheenna waxaa waaye waa qodobo muhiim ah. Jaaniska aad ka faa'iidaysateenna oo guddoomiyaha gobolka aad qof walba waxaa waaye wixii ka guuxayay, waxa maskaxda uu ku hayay iyo macnaha dee saa ugu macnaha saa usoo gudbiseen iyo saa usoo macnaha usoo koobteen, aada ugu mahadsantihiin. Annaga maamul ahaan, ka guddoomiye ahaan, waxaana saaran mas'uuliyadaana saaran, waxayna mas'uuliyad naga saaran tahay danta shacabka deegaanka inta ku dhaqan iyo hareerihiisa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa odayaasha u sheegay in si degdeg ah wax loogu qaban doono baahiyihii ay soo gudbiyeen. Sidoo kale gudoomiye Barre ayaa odayaasha ugu baaqay in ay hormuud u noqdaan la shaqaynta maamulka iyo laamaha amniga.
Odayaasheena dhaqanka waxaan idinka codsanaya marka inaad maamulka la shaqaysiin, inaad la shaqaysiin hay-adaha amniga, inaad la shaqaysiin qayb kastoo ka mid a degmadaani maamulkeeda iyo golaheeda iyo maxaa lahaa amnigeeda iyo kulli inaad la shaqaysiin. Qofkii qalad idinka sameynaya aad la soo wadaagtiin maamulka. Maamulka haddii aad fahmi weysiinna ilaa heer gobol ilaa maxaa lahaa madaxweyne waa idin furan tahay. Anaa laga dacwoon karaa, guddoomiyaha degmada laga dacwoon karaa, wasiiraa laga dacwoon karaa, cid walbaa qalad gali karta. Intaba inaad laakiin waddadii rasmigaa u martaan ayaan diyaar idinla nahay. Madaxdeennana abdheyday taa mar walbaba iyo daqiiqad walba waa ay la socotaa xaaladda iyo meeshay marayso. Xalaa ugu dambeysay waan xaaladda Afgooye oo dhammaystiran madaxweynaha la wadaagay iyo siday tahay iyo wixii laga samey lahaa. Tilaabo tilaabo ayuu ula socdaa, waana idiin mahad celinaya, wuuna idin soo salaamaya intiinoo dhanba. Taas ayadana marka halkaasay noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka wada shaqayn doono bulshadan oo wada midaysan, qabiil iyo qurun iyo balaayo kalena aysan ku dhex jirin, ay danta guud ee degmada Afgooye laga wada shaqaynayo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.